0 0. Waxaa kasoo bilaabay laamiga amaba suuqa. Kaamirada meesha suuqaha taagnaa toos uguma qaban karin, dadka wujuuhdoodii qabanaysay. Keliya kilomitirkan ku qabtay, waana soo dhaqaaqnay. Muuqaalka goosgoos waaye, si toos ah laamiga ilaa meesha aan u socda ama qasadkeyga uu yahay ma u arki doontaan, laakiin waxaa garan kartaan haddii laamiga laga soo bilaabo kilomitirka meesha aad tegeyno ilaa aad ka tagno kilomitirka ma istaagaa. Muuqaalkan waan idiin sharxi doonaa oo dhulku dhul deegaanku dhex yaala ma ahan, laakiin waa boos aad aada uga heli doontaan, waana hal boos. Igana raalli ahaada, waa yara hargabsanaa. Meeshaan waa Rowdo, Kaxdaa kasoo tagnay laamiga, Rowdaa imaanay. Wadadan hadda wadada jaayga ah oo Rowdo hormaro waaye, waa ujeedaan. Muuqaalka wuu kala go-ay. Iskuulka Rowdo waa kanaa. Rowdo ilaa laamiga toos miinan u arkinin, qeyb yaraa ka aragteen. Waxaan ugu talagalay inaan idiin soo koobo oo aan warbixin dhammaystiranna idin siiyo. Laamiga iyo Rowdo waxay isku jiraan 3 kilomitir. Iskuulka Rowdo iyo laamiga Kaxda waxay isku jiraan 3 kilomitir. Rowdadan idiin sheegayo waa uun xaafad Kaxda ka tirsan, macno kale ma lahan. Marka Rowdo lasoo dhaafo ee wadadan lasoo qaado, dhul waxaa bilaabanaya dukumentigiisu yaa Shabeellada Hoose, gobolka Banaadir ma ahan. Ilaa meesha aan u soconaa ka tagno, dhulku waa gobolka Banaadir, gobolka Banaadir ma ahan ee waa Shabeellada Hoose. Wax kalena ma jiraan, dhulkan Kaxduu ka tirsan yahaa la dhihi karaa, leanu Kaxduu ka bilowday kuna dhammaanaa. Laakiin dadka sharciyayaasha ah iyo goofleyda wixii ay ku heshiiyaan waa in gobolka Banaadir dukumentiga laga dhigo iyo in laga dhigo Shabeellada Hoose. Marka ayaga waxaa u qarash yar Shabeellada Hoose, saasaa Shabeellada Hoose looga dhigay. Macno kale oo weyn ma lahan. Midda kale, hadda meeshan duurka oo arkaysaan ayaanaysan waxba ahayn oo wadooyin aysan lahayn oo aan la hamin jirin. Maantana dhulkeedu waa qaali, dhul la goyn kara ma ahan. Dhulkana mar walbo deegaan looma gato. Dhul bararisana waa la gataa, lacagaa laga sameeyaa. Dhul deegaanana waa la gataa, lacagaa laga sameeyaa. Halkan booso aan rabo inaan idiin sharaxo, aan idin korgeeyo, kilomitirkiisana aan idiin sheego, aada uma foga, waayo annaga waxaana maamulaya na xukumaya waa kilomitirka. Hadda waa ka leexanay wadadan weyn, waxaan tagnay koofkii. Kilomitirka wuxuu noqday 5 kilomitir iyo bar. Laamigaa kasoo bilaabay, waxaa indhihiina ku aragteen 5.5, 5 kilomitir iyo bar. Booskan laamiga Kaxda fiiriyaa, Rowdo ma ahan. Laamiga Kaxda wuxuu u jiraa 5 kilomitir iyo bar. 5 kilomitir iyo barna wax weyn ma ahan. Rowdo markii la dhaho, Rowdo intuu u jiraa deegaanka ugu dhow, leana waxa waaye laamiga deegaanka kuma xirna. Xaafadan Rowdo la dhahayo soo dhexmarnay waa xaafad deegaana, dhulkeedana 10 iyo dhowr iyo toban uu yahay. Xaafadan dhulkeeda qiimahaas uu yahay iyo booskan waxay isku jiraan 2 kilomitir iyo bar, leanahu Rowdo laamiga waxay u jirtaa 3 kilomitir. 3da kilomitir ee Rowdo u jirto, 5 kilomitir iyo bar ka jar, waxaa kuusoo haray 2 kilomitir iyo bar. Halkan boos oo aan idiin sharaxayo inta ku yaala Rowdo wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar, laamiga Kaxdana wuxuu u jiraa 5 kilomitir iyo bar. Booskan waa finti, waa 20 20 cabirkiisa, guntisha ma ahan, waa 20 20. Waa boos eleysan oo afarta dhinac ka mudan. Afarta dhinac hal dhinac oo kamid ahaan mudnayn oo aan dhagaxi ku jirinin, laakiin saddexda kale way mudan yihiin. Qiimaha lagu rabo booskan waa $3,500. Booskan qiimihiisa waa $3,500. Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20. Wuxuu ku yaalaa Kaxda Rowdo amaba xaafada Rowdo ee Kaxda ka tirsan. Wuxuu u jiraa 2 kilomitir iyo bar. Laamiga Kaxdana wuxuu u jiraa 5 kilomitir iyo bar. Cabirka dhulku ku fadhiyana waa finti bar finti. Kulley waa dhul bararisa, meel hadeertaan la degan yahay ma ahan, laakiin dhulkan biyihii wuu leeyahay. Sidoo kale waxaa daris la ah dhul 100 boosa oo deegaan laga dhigi rabo, oo weliba qeybo kamid a hadda la dhisdhisay aa daris la ah. Dhulkaas hadduu dhismana Qiimihiisa aad buu u kobci doonaa sida aan rajeynayno, balse hadda waxaan aragnaa dhulku waa dhul bannaan ee goofo xiran ah, la eleeyey oo diyaarsan oon aan qarash kaleeto kaa maran doonin. Dukumiintigiisu waa Shabeellada Hoose, waana finti berfinti. Qof lacag aad ugu baahana iska gadaya, laakiin haddii loo dulqaato waa dhul maasha Allah ah. Waa mahadsan.